Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbood nagala socotaan, halkani waa Wacaal Miidiya. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar ismiidaamin ahaa oo subaxnimadii hore ee saakay lagu qaaday bar kontarool oo ciidamada waaxda canshuurta ay ku lahaayeen isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxa uu sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira, inkastoo aanan la ogeyn tirada rasmiga ah ee waxyeelada isu gaartay. Haddana goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa waqtigaasi ahayd mid aad u mashquulsan oo ay ku sugnaayeen gaadiidka dadweynaha oo qaarkood u yimaaday in ay ka qaataan warqadaha shaqo ee ay jidka ku marayaan. Gaadiidka gurmadka degdega ah ayaa ku howlan dabaabulidda dhaawaca, waxa uuna qaraxa ahaa mid xoogan oo gaaray meelo ka fogfog goobta uu qaraxa ka dhacay. Dhibaatadii ugu badneed ayaa la sheegay inay soo gaartay gaadiidka mootobajaajka oo subax walba halkaa u taga in ay ka goostaan warqadaha sharciga oo wadamarista ah. Sidoo kalena waxa uu dab qabsaday kaalin shidaal oo ka agdhoweyd goobta uu qaraxa ka dhacay. Khasaaraha kuma eka goobta uu qaraxa ka dhacay keliya ee xitaa waxa uu burburiyey guryo dad rayid ah ay lahaayeen oo ka agdhowaa goobta. Wixii wararkan kasoo kordha, daawadayaal, dib ayaan inkala socodsiin doonaa. Hamoogaanina inaad subscribe saartaan channelka si aad ula socotaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya.